Galabta sidaan kuugu imid ilaa maqribaa la marayaa, anigu waan kaa tagayaa. Isagoo aan ku qanacsanayn oo inaan la jooga rabo ayaan ka soo tagay, oo aan dareemaya wejigiisa inuu cara ka muuqato. Waan soo baxay, xaafaddeedaan imaaday. Marka habeenkii intaan ka soo tagin ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay gabar aan habaryar u ahay ayaa Jigjiga lagu aroosayaa, halkaasaan aadaya, muddo isbuucan kusoo maqnaanaya, sidaa ogow. Kadib waan soo baxay, xaafaddaan imid. Maalmo kadib anigu waan baxay, arooskii Jigjiga ayaan ka qayb galay, isbuuc ayaan ku maqnaa. Isbuucii kadib markaan imaaday oo weli uu isoo wicin ayaan anigu wacay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Ima aadan soo wicin, maxaa dhacay? Waan mashquula, ayuu yiri. Anigu waan baxaan ku dhahay, Jigjigaan aaday, maantaan soo galay. Waaya wuxuu igu yidhi inaan kulanno ayaan rabaa oo si fiican aan u sheekaysanno, jaanis ma leedahay? Haa, jaanis waa leeyahay. Waan ballannay, galab ayaan ballannay xaafaddiisa inaan ugu tago. Sida caadadeed gaarigii uu iisoo diray, xaafaddiisaan imaaday, meeshaan ku sheekaysanay. Maalin hore marka si fiican umaanan wada sheekaysanayn, maantay waan wada kaftannay, waan wada qosolnay. Waxaan wada qosolnaba waxaad dareemaysaa gabar iyo wiil guri wada galeen oo guriga cidna aana joogin oo shaydaan uu saddexeynayo. Waxaan labadeena wada sheekaysanay. Ugu dambeyn meeshaas waxaa ka dhacay waxaanan qurux badnayn, labadeena aanoo qurux badnayn, anigu aan aad ugu shallaayay oo shaydaanka uu naga awood badiyey. Waan soo baxay. Markaan xaafadda imaaday aad baan u welwelay. Waxaan suubiyey anigoo qof hooyo ah, afartaas caruur leh, waxaana yaraanteeda suubinin saqajaannimo ah aan Ilaahay raali ka ahayn. Runtii waa ila xumaatay, aad baan u welwelay. Laakiin wuu isoo wacay, wuxuu igu qanciyey in maaragtay qaladkan uu naga dhacay, laakiin wax walba aan saxayno. Anigan runtii maalinba maalinta ka dambayso waa sii jeclaanayay. Waxaan welwelaba, laakiin mar walba waxaan isdhahayay kolley qaladkan uu kaa dhacay, muhiim haddaa qaladkan saxdaan. Waxaan wada sheekaysanno, mar walba uu ii wacaa, xaafaddiisaan tagaa, qaladkii doraa dhacay ayaa mar walba is aragno, qaladkaa ayaa dhaco. Muddo 2 sano ah mar walba waxaana qurux badnayn labadeena ku dhaqannaa. Aniguna mar walba hadalkiisa ma diidaayo, laakiin markaan ka soo tago aad baan u welwelaa. Waxaan dareemaa inaan qalad weyn galaayo, haddana wixii kama joogsan karo. Qofkii ayaan jeclaaday oo hadalkiisa ma diidi karo. Ugu dambayntii markii 2 sano aan mar walba la ii waco, xaafaddiisa aan aadayo, aan ka soo socdo oo aan wax wanaagsanayn, hal maalinna mustaqbal uu igala hadlaynin. Ugu dambayntii waxaa dhacday in muddo ah labadeeni aanan iswicin, waayo aniga waa welwelay, inaan qalad galayaan ogahay ayaan dareemayaa. Waayo shalay waxaan ahaa gabar marwe ah, si wanaagsan loo guursaday, nolol fiican la siiyey. Ninkeedii hadday kala tageenna, ninkaana uu yahay nin aana ma aragti wax wanaagaba aan ku arkaynin ilaa xumaan mahe. Mar walba aan gurigiisa tago, wax aan qurux badnayn aan suubinayno. Waxaan go'aansaday inaan ka gaabsado. In muddo ah markaan ka gaabsaday ayaa maalin maalmaha ka mid ah aan wacay si go'aan sax ah ama aan ugu haro ama aan u wada soconno. Markaan arrinta u bilaabo, wuxuu igu yidhi, telefoon kuma dhammaysan karna labadeena, aan isku imaanno, si wada jir ah aan u wada sheekaysanno. Waayahay ayaan ku dhahay. Sida caadada ahayd gaarigii ayuu ii soo diray, waan soo baxay, waa u imid. Markaan wax yar wada sheekaysannay ayaa waxaan ku dhahay, anigii adiga muddo 2 sano ayaan wada soconnaa, nin Ilaahay wax siiyaa tahay, gurigan ayaa degan tahay, noloshaada waxba kama maqno. Haddaan 2 sano wada soconnay, maxaa noo diiday in nolol aan suubsanno oo hal meel aan wada degno? Maxaa noo diiday? Aniga way dhibaysaa mar walba inaan kuu imaado oo labadeena waxaana qurux badnayn halkaan uu nagu dhex maro, aan baxo. Mar walbo aan kaa tago anigoo oynaayo oo welwalaayo ayaan xaafadeyda tagaa. Muddo kadib haddaa ii wacdane, waan ku jeclaho, waan kuu imaadaa. Marka xumaantaan labadeena aan suubinayno labadeenaba nooma qurux badna, adduunyadeena iyo aakhiradeena waa ku weynaynaa. Aniga shalay yaraanteydii waxaan ahaa gabar dhaqan iyo diin lagu soo koriyey, nina ay guursaday, nolol qurux badan oo farxadaan ku wada nooleen oo Ilaahay raalli ka yahay. Ugu dambeyn ani ninkii waan kala tagnay. Adigayaan ku bartay, waxaa i bartay waxaana wanaagsanayn, dhaqan aan wanaagsanayn, inaan kuu imaado labadeena wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn maalin walba halkaan aan ku suubinno. Waan ku arkay ma welwalaysid, laakiin anigu waan welwalayaa. Waxaan rabaa inaan mustaqbal toosa aan yeelanno. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waxaan ku weydiinayaa, gurigan ma jiraa qof qasab kugu soo geliyey? Mayaan ku dhahay. Aniga adi wax walba oona dhex maro, waxaad adigu raalli ka tahay oo aniga raalli ka ahay ayaana dhex marayay, kuma aanan qasbin. Haddaa xaqiiqda kuu sheega, aniga nin guur diyaar u ah miihi. Markaas waxaan ku dhahay, gabdho kalaa baratay soo maaha? Haayuu igu yidhi. Anigu waxaan ahay nin ganacsado ah, guur iyo waxaa hadda uma soo joogi, mana rabi. Nin ganacsado ahay, nolosheeda waa tana. Haddaad sidaan igu qanacsan tahay, noloshaan aan wada wadaagayno, aad sidaan nolosheena ku wadanayno, diyaaran ku ahay.
Guuri wax lamid a aniha igu imaan. Markaasaa waxaan ku dhahay, adigu soo Ilaahay kama baqaysid? Arrintaan aad suubinaysid wax qurux badan maaha. Qofka markuu ku jeclaado, waxaa qurux badan adiguna inaa ixtiraamto. Anigu shalay waxaan kuu malaynayay nin wanaagsan oo mustaqbal iyo aayo leh, waayo ani waxaan ahaa gabar nolosha taqaano. Xumaantaan iyo fisqigaan aa ku jirtid aniga nolosheyda ma arag. Mar walba waxaan isdhahaya tookadanaa kugu dambayso, ma dambe ma dhacayso. Ayaa 2 sano aniga adig wax walba oo xumaanaa suubinay. Gurigan waxaa u kiraysatan waa inaad xumaan iyo gabdho aa keensato. Markaan hadalka inaan ku badinayo arkay oo anigana wax walba daacad iga tahay u arkay, ayuu wuxuu igu yidhi, intayna wax kala dhicin, istaag, albaabkaas cidna kaamana soo gelinin, albaabka iga bax. Waxaan ku dhahay, garaa u leedahay inaa igu tiraahdo ord albaabkan iga bax. Waa sax, qofna qasab igumuuna soo gelinin, laakiin waxaan kuu sheegayaa maantay xumaantan kula quruxda badan ee kula wanaagsan maalinaad dareemi doontaa, ka shallayn doontaa. Anigoo shalay may ahayn qof xumaan suubiyo. Kolley wax walba waa wax qoran, wayna igu dhaceen, laakiin maalinaa ka shallayn doontaa ama meel xun ayaa kuu dambayn doonto. Wuxuu igu yidhi, warkaasina iga dayso, orod albaabka iga deg. Waan soo baxay anigoo murugaysan. Shalay mar walba aan ka tago anagoo qoomameynaya ayaan ka soo tegi jiray, laakiin maanta taa waxaa ii dheer, mar walba waxaan isdhahay waa markii kugu dambaysa aa qaladkaan gelaysid, waad sixi doontaan. Laakiin ninkii oo aniga aan jeclaa oo dartiisa wax walba oo Ilaahay raalli ka ahayn aan u suubinaya, maba ahayn qof i jecel. Gurigaa wuxuu u kiraystay oo keligii ah inuu isaga tunto, gabar walba u imaato uu la seexdo, uu ka tago. Qof mustaqbal iyo wanaag u soo jeeda muusan ahayn. Runtii intaan gurigayga usii socday, xumaantii aan wada suubinay oo dhan ayaa i hor imaanaysay. Gurigaygaan imaaday, xaqiiqdii waxaana oohin ahayn ma awoodin. Waxaan ahay hooyo, waxaan ahay qof weyn, waxaan ahay qof yaraantiisa wuxuuna suubinin weynaantiisa suubiye. Xaqiiqdii waan ka shallaayey, waan ka qoomameeyey. Maxaa Ilaahay hortiisa ula tagi doontaa? Shallaay, waayo adigoo yar waxaadan suubinin, aadan ku dhaqmin oo dadka aad ka waanin jirtay, adigoo weyn oo hooyo ah inaad ku dhacdo waa waxaada xun. Waxaan suubiye ayaan garan waayey. Xaqiiqdii noloshii way igu adkaatay. Waxaan ahay qof.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.